Waa nii dhaaranaya, kansar Allah igu ridaa idin dhahay, kansar Allah igu ridaa haddaa been ka sheegayo. Hadalkan aniga aan sheegaya haddaa been ka sheegayo, kansar Allah igu rido. Wallaahi inaana aamusayn de, ma aamusayo. Maxaan u aamusayaa? Gabar Soomaaliyeed buu beri qayaanayaa dee. Gabar Soomaaliyeed buu beri qayaanayaa dee. Maqlusin walaa, sidaan aan hadda rag ku Aamina ii sheega. Ninkii aniga xalaashiisa aan ahaa oon aaminsanaa, aan gurigiisa u joogay, oon dhib iyo dheefba la qeybsanaya, aan baahida uga sabraayo, wax walba aniga aan dadaboolaya, wax walba aniga aan qarqarinayo. Bal ka war ninka hadduu dhabarka iga toogto, hooyo macaanay sharaf dhimatay. Ninka ma barbaarintiisibaa wax ka qaldaneed? Ilmo aabihiisa ah ma aha ilmahayga, ma dhalin asaga, wicil waayo. Waan ka yaqiiqsoonayaaba inuu asa ilmaha caloosha ku jira asaga dhalay. Maqlusaa, waxaan qarinaya baa ka badan walaal. Waxaan aniga ka yaqiiqsoonaya aan qarinaya baa ka badan. Walaahi xalay maana seexan. Maxaana ku seexan mataqaanin? Qofkii aan sida ogaanto ula noolaa iyo hadaladii aniga ii soo baxaya baan isku qaadan waayay de walaal. War ummadaana soo qabsanaysa maxayn dhaan fadhiya yaa ragga Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? Adigoonan xaaskaaga ijaafeynin, adigoonan xaaskaaga wax dhibaato aada u geysanin, si kale naag kuma shukaansan kartid miyaa? Adigoona xaaskaaga aflagaadeynin, aan xaaskaaga wax dhibaato aada u geysan, walaal gabadha si kale kuma shukaansan kartid. Waxaan isku fiiriyaa wejiga aniga igula dhaqmi jiray iyo markuu banaanka tagay wejigu aniga iiga sheekeynayo. Walaa qandhaa iyo heeso hergabaaba yahay badan. Kaas dambaad ay igu aragtaan aabahey Isaaq Xaaji ani i dhalay na guri baan la galayaa guri. Haddaa kaas dambe ay igu aragtaan baan ku dhahay, aabbihii aniga i dhalay xitaa guri baan la galayaa guri wuu inaagaysanayaa haddaan ninkaas dambe aad igu aragtaan uu Ilaahay igu ogyaan ku dhahay. Maqlusin hadalka ani aan sheegaya wax fudud baad u malaysiin idinka dee walaal. Waxaan ka xishoonaya baa jirta dee aanan ka hadli karin dee. Waxaan aniga ka xishoonaya aanan ka hadli karin baa jirta dee. Dee ana dumarnimadeeda igu qabanayo kaas intaad gabdhow nin ahaan aada u raadsataan wax asaxaan uu leeyahay ilaah untama laha. Baahida dhasho nus doolar xitaa ma haysto. Nus doolar bajaaj ku raaca xitaa ma haysto, waa shiid. Asagoo baahanuu noocaas u dhaqmaya ka waran, asagoo baahan waxba haysanin oo aan anigu madaxa hoos u dhigaa u dugaya aan ka xishoonayo baa madaxayga hoos ugu dhiga aan ka xishoonayo buu sidaa ii galay ka waran. Beri hadduu lacag heli lahaa ka waran yaa beri bal haddii aan aniga asaga lacag u heli lahaa ka waran, soo sidaa ii ka daran iguma sameyn lahayn. Wallaahi nin faqiirsan waa, been ma ah. Faqiirnimo iyo wuxuu isku darsaday iyo kheyr mas-uulnimo isku darsaday. Wallahi waa kheyr mas-uul. Allah Faarax hoosay kugu aaminaa. Ani YouTube-ka manii soo fariistaa sheekada bilaa ilaa dhammaad maniiga sheekeeyaa walaalayaalo. Mar hore igu dambeysa wax aad duuba xitaa wax la qariimahay ani Ilaahay dilaayo. Alabaaye alabaaye tami ugu dambeysay Tami ii dambeysay. Alla Xaliima Faarax Shiid, weligaa ha guursanin. Allah ilaa hergabka iga bixi. Wallaahi bilaa tala wax shoonayaa dee. Gabadha aa soo qoraysa walaal waa gabadha aniga ii hiilisay, waa gabadha asaga dhan sirtiisa banaanka keentay, fahmaysaa? Waa gabadha wuxuu isaga yahay i tustay ani oo ii tiri ninkaad wax dadnimada aada u malaynayso waa noocan walaal, noocan waa ninkan aa aragta, waa nin adiga gogoshaada ka sheekeyna, ana liiskayga buu beri ka sheekeynaa bay igu tiri. Waa naag boqorada taas, waa gabar boqorad ah, asxaan iyo abaalaan ugu hayaa waxay samaysay, mafahmeysiin? Asxaan iyo abaal baan ugu hayaa gabadhaaseet, waana gabar fiican. Maxaa diris walaa? Cadeen baaba arkay, indhahayga baan wax ku arkay, qoraal baan arkay, cod baan maqlay. Intaa ka badan xaggee u socdaa? Anigee dhalamaya macnaa dadaan isgelinaa ninka. Never. Wallaahi bilaahi tallaa, haddaa awoodo boqorada taashka ma aragta aa madaxa u gelin lahaa gabadhaas. Gabdhahoo dhan hadday sidaa iskugu hiilin lahaayeen beelay ahaan lahayd. Ana wax kaligama gelin, laakiin hadiiba qofkaa runtiisa la ii sheegay aan arkay wuxuu isaga yahay, dee intaasaa iga badan. Laakiin walaal nimanow se idinku aamini doonaa ani ha ooyin ah walaal. Herada waxaa ku guursataba aadahaysina baahi baahi wastay baa tahay. Bajaaj raaca iyada ku aadaysay anaad iga qaadi jirtay, maqlosa? Wax aan ani kuu xeerinaya ilaa unta ma jirto. Naag ninkii aniga ii aflagaadeeyey oo aniga i xumeeyey oo aniga jirkeyga ka sheekeeyey oo aniga wax walba ani aan le gogasheeda ka sheekeeyey baa tahay in calada ku dhashay wase. Ninkaas baa tahay adiga, iyo maqlowsaa? Waxaan kuu xeerinaya ilaa untana ma jirto. Wax aan maanta aan ceeb iyo dhaqdhaq iyo waxaas aniga maanta aan la aamusayna ma jirto. Wallaahi baana ku rabin, bilaahi baana ku rabin, tallaahi baana ku rabin, ka horaana ku rabin. Adigoon ani ceebtaada aana arkin, adigoo laqdabadaada aana arkin baan aniga iska kaatuura walaal macaan. Sababta iskaga kaatuura maxay tahay? Waan kaa shakiyey ani. Qof waan ka shakiyey baad ahayd. Qofka mar haddaan ka shakiyana bas waaye. Ani qofaan mar ka shakiyey aniga igu soo laaban maayaba. Naagta aa leedahay iyada igu daba dhareynaysa waa naagtii hal bil warqadeeda kaa baryaysa baan ahay. Hal bil odayaal igu kaa celcelinayeen baa tahay oo duco qaada kan qaada liidhahay. Naag nin lagu barbaryo iyo naag nin barbarisaba inta waa iskala weynaa. Ani haddaa ani agtaada bilaa qiimo aan ka noqday walaal, anigoo xaaskaaga xalaashaada ah gogashaada aan kugula seexday, yaa aad gabar islaameed intaa u tagtay aa dhahday naagtaan aniga uma baahini, ayadaa ii baahan. Aad waxaad maraad gogasheeda ka sheekaysay iyo maraad aniga iga sheekaysay iyo wixii aan noqoto walaa anaa ciyaal horta isku soo dhisay. Taa qaladkayga bay ahayd ko. Waxa kaloo maanta horta ani aan qarinayo baa ka badanoon maanta meeshan aanan ka sheegi karin sida caadiga markii runta laga hadlo. Waxyaalo badan maanta ani aan xeerinaya baa jirta aanan ka hadli karin. Laakiin Soomaaliyay gabdhow, midaa idin sheegaa, Cabdulaahi dhankiisa nin idinkama jiro, ha ku qaldamina. Beribu hadduu rabo video idinka duubaya. Xitaa mid kale baan ku dhahay, ani waa u sheegay telefoonkeyga aniga sawiraan qaabanayo kuma jiro, sawiraan wax qaldan aniga aan leeyahay kuma jiro. Maalintaan anigoo meel jiifo, gurigeyga dhex jiifo ama suuli ku jira, video ani aan leeyahay ama sawir aan leeyahay aan bannaan ku arko, Cabdulaahi wallaahi oo bilah oo talaa diyadaada waa la dhiibaa. Been ku sheegi maayo ani. Haddii la iisoo qarxiyo walaal, adaa isoo qarxiyey. Aniga wax qaldan iskama duubo, wax qaldanna meel ma dhigto, mi fahmaysaa? Haddii aniga sawir qaldan aad meel la soo dhigo aan arko, bro, adigaa soo dhigay. Ninkii gogashiisa ka sheekeeyey video iga duuban maayo. Inuu iga duubto waxbeen lama noqonayso. Niyo nii maqashaa? Ninkii aniga gogashiisa ka sheekeeyey asoo nin rag ah gogashiisa ka sheekeeyey inuu video iga duubtana waxyar bay u jirtaa walaal. Ilaa hooyaday ka qari videogan mat waa cewow wallaahi. Mi maqloosaa walaal? Maalintan video ani aan le ama sawir ani aan lee qaldan aan meel ku arka, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, diyadaada waa la bixinayaa walaal.
Waxaad ii xeerisa ma jirto, waxaan kuu xeerinayana ma jirto. Gabdhow, waxaa idiin sheegayaa, kaa nin idama noqday iska ilaaliya. Waa ninkan aniga baahida ugu sabray oosan maalintaa isguursanay ilaa iyo hadda nus doolaroo isagale weligay aana arkin. Waay maalintaa isguursanay ilaa hadda nus doolar uu leeyahay xitaa weligay ma arkin. Aan dhahay iska daa, wax dhalinyare maalin buu shaqo heli doonaa, iska dhaaf wax walba adi dibir se i yeesha. Abuu cashir ma ii dhigino. Waxaa maqli jira lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa.